Hudheel adeegiisu bilaa lacag uga dhigan yahay dadka burburan dhacdo ka mid noqotay arrimaha layaabka adduunka ayaa maamulka hudheelka ku yaala dalka Shiinuhu ku kacay dhowaan, taas oo la xiriirta adeeg bilaa lacag ah oo macaamiisha qaarkood u fidin doono hudheelka, gaar ahaan kuwa buuxiya shuruudo aad looga wada yaabay. Adeegyada bilaashka ah waxaa ka mid ah cunto iyo adeeg dheeraad ah oo loo fidin doono ragga aadka u burburan ee miisaankoodu 140 kiilo gaaro. Waxaa kaloo adeegan lacag la'aanta ah heli doona haweenka dhuudhuuban oo miisaankoodu 35-ka kiilo yahay iyo wixii ka hooseeya. Mid kasta oo shuruudahan buuxiya waxaa isaga iyo dadka la socda la sii doonaa adeeg cunto iyo mid sharaab oo bilaash ah. Si qofka loo xaqiijiyo inuu buuxin karo shuruudahaas, waa inuu isku qiyaasaa miisaan albaabka laga galo hudheelka ku yaala, kaas oo marka uu ogaado miisaankaagu inuu gaarsiisan yahay qiyaastaas kuu bishaaraynaya, waxaana helaysaa adeeg bilaash ah oo bilaa lacaga. Mulkiilaha hudheelka ayaa sababta uu go'aanka u qaatay ku tilmaamay mid uu macaamiishiisa ku dhiirigelinayo kuna doonayo sidii ay fursad ugu heli lahaayeen tartan dhiirigelin ah.